Ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal ayaan si toos ah idinkaga soo tabinaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barta Facebookna waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay, dad ayaa la sheegayaa inay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19 oo markii saddexaad la sheegayo in Soomaaliya qeybo ka mid ah uu ku soo laba kacleeyey. Dadka uu soo ritay ayaa la shaaciyey in la geeyey cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Haddaba si aan arrimahaasi wax uga ogaano iyo xaaladda soo laba kaclaynta cudurka ee COVID-19 ee safmareynka ah ee dhinacan Soomaaliya hadda laga soo warinayo, waxa aan wax badan ka weydiin doonaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuji oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee sida dhow la socda xaaladda cudurka coronaviruska. Doctor Fuji, waan kusoo dhaweynayaa. Maxaa ka jira in uu soo laba kacleeyey xanuunka safmareynka ee COVID-19, dadna ay u geeriyoodeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida joogtada ah oo aada had iyo jeer u danaysaan cuduradan faafa ee dadka saameeyey ee adduunka dhan saameeyey. Horta cudurku hadda ma soo laba kaclayna, qeybtii saddexaadan hadda gabar mawjadii saddexaad ayaa hadda nagu bilaamaysa. Annaga 16-ka Maarso ayaa case ku horreeya la helay, sidaas ku socday, weli kama dhammaan Soomaaliya. Marna zero case, gobolada dhan weli waa zero case ma jirin. Cudurada faafana waxaa lagu yaqaanaa waxa weeyaba markii ay dad unugii ay soo baxaan, cudurku waa joogaa, markaasuu dadka asiibaa. Waa run hadda sida adduunka dhan uga socdo iyo annagana lagu bilowda hadda bilow ugu yahay. Gobolada badi, Somaliland iyo Puntland iyo Banaadir iyo Jubbaland, intaba waa laga sheegay.
Waayahay, Doctor Fuji, maxuu kaga duwan yahay haddii la eegay astaamaha uu bixinaya cudurkan markii hore oo uu bilowday wejigan saddexaad ee iminka Soomaaliya lagu arkay?
Horta anagu awood hadda aan variantska noocyada uu kala waayo aan ku baarno male, laakiin midkaas adduunka ka jiro had iyo jeer saameynaya, annagana na saameeya. Sababta Soomaalida waa safar badan tahay, adduunka dhan bay u safartaa, meesha ay tageenna noloshooday ka mid noqdaan, kadibna wixii jiray ayay noo soo qaadeen. Marka midkaan hadda laga hadlaayo oo layidhaha variantgan deltada laleeyahay, waxa weeye waxaa la ogaaday adduunka in transmissionka isku gudbintiisu inay ka badan tahay mid kuwii hore u jiray, inay aada uga badan tahay, inay suurtagal tahay dhalinyarada uu aada u asiibo. Ayadana waa wax cuba oo hadda kusii awalna waa asiibi, laakiin hadda waa kasii daran yahay, dhimashaduna waa kasii badnaanaysaa. Laakiin dadkii tallaalka hore u qaatay ayaga arrintoodu waa arrin ka gedisan midda qofka aan weligiis tallaalka qaadan, cudurkan hore ula kulmin ay uu ku dhaco. Marka uu ku dhaco qof tallaalan, waxa weeye calaamadahan macno lahayn oo iska misahan ayuu ku bilowdaa, waana iska dhammaadaa. Laakiin midka uusan weli ku dhicin kani khatartiisu waa ka badan tahay, sida aada raadiyaalka iyo telefishinada kala socoteen, sidii Hindiya ka dhacaysa oo kale. Marka arrinkaas oo kale way arrinta khatarta noogu jirta aan ugu jirta anagu, maadaama tallaalka dadka qaata ay yaryihiin.
Waayahay, bulshada maxaad u sheegi kartaan oo loo baahan yahay mar haddii markii saddexaad xanuunka COVID-19 soo laba kacleeyey ama lagu arkay Soomaaliya wejigiisii saddexaad?
Aada umahadsan tahay. Su-aashaas su-aasha ugu muhiimsan weeye oo runta aan aada iyo aada u sugahayay. Waxa weeye bulshada horta waxaan leenahay tilmaamihii hore la siiyey oo ahaa inay maaskara qaataan, inay gacmaha iska dhaqaan, inay kala fogaadaan, in meelaha dadku ku badan yahay aysan tegin, in ay markay qufacayaan ama hindisayaanna etiketkii loogu talagalay oo xusulka oo laaban inay ku hindisaan ama ku qufacaan ama fasilata ay qaataan. Waxaas waa wixii hore u jiray. Intaasi waa muhiim inay ayaga la xoojiyo. Intaas maxaa sii dheer? Cudurada faafa waxa weeye ama waa kugu dhacay oo difaaca ka samaysata ama difaac artificial aha la keena. Cudurkii waa la tallaalaa la qaataa, sidaasaa la keeni karaa. Dadka waxaan ku boorinayaa tallaalku waa yaalaa, waa lacag la'aan, shaqaale iyo carbiyaa idin jooga. Bila caleyk si iska daystaan waxyaalaha huryohuryoda ah oo waxa ka jira aan la arkin. Wixii su-aal qaba annagaa diyaaraan uga jawaabna. Waa inay goobaha tallaalka tagaan, saf dheer u galaan, la tallaalaa oo ay tallaalka qaataan. Kaasi waxa weeye naf badan oo dhibaata gaari lahayd ayaa Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaynaa in Ilaahay ku badbaadiyo. Dad baa waxay leeyihiin madhaleysuu kaa dhigaya, wax ka jira maaha, madhaleys meeluu ka dhigaya male.
Baaritaan shahwada ragga lagu sameeyey waxaa la ogaaday inayba badanayso marka la tallaalo kadib ayaa hadda la hayaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa waxa weeye, inta iska daysan wararka kutira kuteenka, nin istallaalay oo meel nadiifa jooga wuxuu idiin soo gudbiyo faraha ka qaadee, istallaala. Weliba qof kasta oo frontlineka jooga, sida dhakhaatiirta, neersinka, cleaners isbitaalaadka ka shaqeeya, dadka bangiga ka shaqeeya, kuwa diyaaradaha ka shaqeeya, kuwa makhaayadaha ka shaqeeya, macalimiinta dugsiyada, immigrationka ka shaqeeya, boliiska meelaha wado taagan oo checkpointyada taagan. Anu waxaan dhihi lahaa dhammaantiin waa inaad tallaal qaadataan. Tallaalku waa lacag la'aan, waa idin yaallaa, idinkuun buuna idin sugahayaa. Marka in naftii la badbaadiso, inaan dhibaato badan aysan kugu dhicin, walaalayaalo, misena walaalayaalo, istallaala. Ilaahay hadii sahlo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuji oo si dhow ula socda xaaladaha la xiriira cudurka COVID-19 oo lasoo warinayay qeybo badan oo ka mid ah ee Soomaaliya markii saddexaad uu cudurka xaalado cusub laga soo sheegay oo la sheegayo inuu ka mid yahay wadamada dib ugu labakacleeyey cudurka COVID-19 Soomaaliya. Waxaa lasoo xiganayaa inay jiraan kiisas dhimasho oo la xiriirta caabuqa coronaviruska iyo dad uu soo ritay cudurka oo la geeyey cisbitaalada qaar, gaar ahaan cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli la socotaan. Magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu doortay xubno ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo noqonaya maamul goboleedkii labaad ee Soomaaliya ee soo doorta xubno ka mid ah golaha aqalka sare. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo ayayna maanta doorashadaasi ka dhacday. Haddaba sidee loo arkaa doorashooyinka aqalka sare ee ka bilowday hadda Soomaaliya? Maxayse ka bedeli karaan walaacii laga qabay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana si dhow ula socda arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya. Cabdibarre Yuusuf Jibriil, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal barnaamijka dabagalka wararka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa aad ba waa kusoo dhaway, waa mahadsantihiin. Barnaamijka ka hadlaysa waa barnaamij aada u qiimo badan, aad baa umahadsantihiin.
Waayahay Cabdi Barre, maanta Baydhabo waxaa ka dhacay xubno ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in Koonfur Galbeed ay bilowdo doorashooyinkoodii, oo kuraastii qaarkood ayaa maanta doorashooyinkooda la qabtay. Dumar ayaa ka mid ahaa dadka ku soo baxay doorashooyinkaasi oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ay doorteen. Maxaa kaaga baxay arrinta la xiriirta doorashooyinka aqalka sare ee bilowga ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa iga baxay waxa waa loo baahnaa in mar la doorto baarlamaankii oo muddo badan runtii muran iyo dhibaata ka dhexaysa, muddo 7 bilood madaxa la gashay la isku haystay. Tan waxay horta soo afjaraysaa sheegashadii madaxweyne dalka inuu leeyahay oo madaxweynuhu joogo iyo baarlamaan ayagu sidoo kaleeta ah, taasay soo afjaraysaa. Baarlamaankii ka horreeyay oo Jubbaland wiiga hore la doortay iyo kan wuxuu horta soo afjaray jiritaankii madaxweynihii waktigiisii dhammaaday iyo 2 sanaan ku darsanaynaa iyo raje la iska horta way soo afjarantay. Mid waa midaas. Midaan kaleetana de waxaan rajaynayaa sida baarlamaankan u bilowday in doorashooyinka kale sidaan u bilowdaan oo loo dedejiyo oo yani qaabka uu ku socdana wax badan laga bedela. Qaabka uu ku socdo ma ahan qaab dowladnimo lagu noqon karo, qaab horumar lagu gaari karo, qaar wixii la isku haystay ama siyaasadan halistiisii dalka loo hagi jiray wax ka bedeli kara ima muuqato aniga hadda sansaanka sida wax loo dooranayo.
Waayahay, marka doorashada aan kusii soconno xaaladeeda aqalka sare oo ay Jubbaland soo bilowday, maantana Koonfur Galbeed ay xubno ka mid ah golihii aqalka sare ee dhinaca Koonfur Galbeed ka imaanayay la doortay. Dad badan ayaa dhaliilsan habka loogu soo baxay tartamada iyo sida liiska loo soo saaray xubnaha tartamaya. Adigu aragtidaada taa maxay tahay?
Anigu waxaan ahay runtii sida wax u socdaan dadka dhaliilsan, maxaa yeelay aqalka sare waxaan rabaa inaan Inaan ka baxsho tilmaan cad ka baxsho. Horta aqalka sare macnihiisu waxa weeye waa Congress, waa matalaadii dalka ugu sarreysay. Aqal sarena sidiisa macnaheedu waxa weeye waxaa loo baahan yahay dad khabiir leh oo khubro ah, oo qofka ugu yar la yidhahdo waa ilmo yar la yidhaahdo horta 60 jir inuusan horta ka yarayn. 60 jir ilaa 90 jir inta udhaxaysaa loogu talagalay aqalkan sare. Waa aqalka guurtada oo loogu talagalay wixii khaldama iyo marjica loogu talagalay, wixii khaldama iyagu soo saxayaan, dhibaatada dalka ka jirta ka saari kara oo og khaladaadka jira sixi kara oo oran kara waxaana ina ka khaldan. Laakiin haddii waxaa nasiib darro ah dad dhalinyaro ah oo juniors oo xataa aan soo marin, qaarkood soo marin dawlado kasoo shaqayn, in la yidhaahdo xildhibaanaha laga dhiba, khaasatan gabdhaha hadda soo baxay, runtii waa nasiib darro aada weyn. Gabdhuhu meelo uga habboon oo kaleeto oo baarlamaanka oo kale in la gashan yahay. Marka gabar 20 jira ama 25 jira ama 16 17 jira oo oday 70 jir oo rugcadaaya, see horta ula falqadi kartaa, see ula falgeli kartaa? Marka halkaa waxaa ka cad inaynaan dawlad barrabina, macnaheedu yahay heblaaye ama hebel baan hebel codka inoo siinaya aan soo saarno. Marka waa nasiib darrada iyo aqoon darrada ina haysataa aqalka sare matalaadiisa iyo wuxuu yahay ina haysato taas wey.
Waayahay, dad badan ayaa dhaliilsan qaabka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay u soo saarayaan dadka ku tartamaya kuraasta aqalka sare, oo si weyn ayaa loo dhaliilay. Taa iyada ah caqabad ma keeni kartaa ku saabsan in doorashooyinka ay ka dhashaan murano iyo dacwado, iyo in markaasi maamul goboleedyada haray ay markaa iyagana caqabado ka dhacdo, marka loo eego in madaxweynaha maamul goboleedka jooga uu isaga soo saarayo dadka ku tartamaya kuraasta aqalka sare?
Horta dadka waxaan rabaa mar kasta inaan dareensiiyo, ama aqalka hoose ha ahaato ama aqalka congresska oo sare ha ahaato, horta mar kasta muran waa ka imaanaya. Mid aan muran ka imaanayn, mid aan isqabqabsi ka imaanayn horta ma jiro. Horta taa qofku waa inuu ogadaa, maxaa yeelay wixii waa wax qabiil lagu dooranayo, 4.5 lagu dooranayo oo aan fadhiyin, oo xataa ergada laftigeeda lagu soo xulahayo jifa hebel ii badi iyo macnaha ninkuu soo saarhaya. Odayaashii ismada laftigoodu dan gaara leeyihiin oo shaksi ay wataan. Wax badan baa khaldan. Horta taas in la isku eedo maamulka keliya iyo maamul goboleedyada madaxa lagu eedeeyo horta ma ahan. Eedeyntu waxay ka bilaabanaysaa meesha qabaa'ilkii bay ka bilaabanaysaa, isimadii bay ka bilaabanaysaa, oday dhaqameedkay ka bilaabanaysaa. Horta taas waa in la ogaadaa. Midda kale, muran kasta hal wax wasta hala waxeeyo, muxuu ahaa, musuq maasuq kasta ha dhaco, laakiin waa in lagu saleeyaa dadka lasoo saarayaa noqdaan dad aqoon u leh. Waxaan ma fahmi karaan, aqoon ma uleeyihiin dalka dhibkan, dhibaatadan faraha badan iyo maaragtay ragaadkan badan ku jira dadku ma ka bixin karaan, dad waxaan u aqoon uleh ma yihiin? Taas muhiimadda waa in la saaraa, taas muhiimadda kow waa in la saaraa. Waxaan kale waa iska dhammaan doonaa.
Waayahay, doorashooyinka sida ay ku bilowdeen ee maanta Koonfur Galbeed ay joogtay in la doorto xubno ka mid ah golihii aqalka sare, islamarkaana maamul goboleedyada kale ay weli harsan yihiin, iyo darafka kale dhinaca gobolada waqooyi xildhibaanada mateli doono weli arrintooda muran uu ku jiro, maxay kula tahay way ku dhammaan kartaa natiijada doorashooyinka kuraasta labada gole? Maxay kula tahay?
Horta wax kasta waa la ogyahay, dhibaatada ka taagan waa la ogyahay, gobolada waqooyi sida loo kala qabshay waa la ogyahay, waxa dhacay oo hadda dhacay qof walba waa ujeedaa. Laakiin wax walba marka dambe meesha ugu dambaysa oo wanaagsan bay isugu biyo shubanayaan, oo marka dambe heshiis baa laga gaari doonaa. Laakiin anigu talada aan qabo oo maamulada iyo wixii dhacay maanta waa dhaceen, wixii horey u dhacay waa dhaceen, laakiin anigu waxaan rabaa inaan ku saleeyo war qof kasta oo la keenaya ama musuq maasuq ha lagu keeno ama waddo toosan ha ku yimaado. Kulley ma filahayo qof waddo toosan oo toosa ku imaanaya, anigu ma filahayo. Si kastaba ha ku yimaado, laakiin waa in dalkan loo helaa dad aqoon u leh oo waayo araga oo dawlada usoo shaqeeyey oo dawladdu macnaheeda yaqaan oo sharcigan iyo dastuurkan macnihiisa yaqaan iyo og dalkan burburka soo maray iyo dhibaatada soo maray iyo meelaha laga toosin karo iyo meelaha maaragtay horumar laga gaari karo. Horta dadku waa in qofku kaas yahay. Meeshaan mar aqalka hoosaa muran ka dhici doonaa, aqalka saraa musuq maasuq ka dhacaya, laakiin musuq maasuqu waa inuusan noqonin jeclaysi iyo dumaashi iyo kanaa walaashay qaba iyo kanaa habaryar iyo kanaa abtiya, waa inuusan noqon. Waa inuu ku salaysan yahay horta qofkan aad kursiga u dhacaysid aqoon dawladeed ma leeyahay.
Aqoon siyaasadeed ma leeyahay? Aqoon uu ummadii isugu keeno ama shuruucda khaldamaysa khibrad ule ma yahay? Taa waa in lagu saleeyaa. Wax kasta waa taas waa in lagu saleeyaa. Laakiin anigu waxaan kasoo jeedaa qof aan aqoonteeda lahayn, saaxiibtinimo lagu soo xoogayo, hebel buu cod siinayaa, kursiga lagu keenayo oo aan lagu keenayn rukun aasaas oo dowladnimo lagu keenay. Anigu midda aan tilmaamaya waa midaas weeye.
Waayahay, ugu dambeyntii dad badan ayaa maanta si weyn u sugaya islamarkaana ka faa'iideysanaya aragtidaada Cabdibarre Yuusuf ee la xiriirta muxuu yahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo wareeggii labaad kuraastiisa Soomaaliya doorashooyinkiisu ay ka bilowdeen, maxayse tahay doorka oo uu leeyahay aqalka sare? Bal halkaa bidhaame.
Doorka aqalka sare leeyahay waxa dhacay waxa weeye runtii dadka la doortay qaar waa dad dowladnimay ayagu yaqaan oo og meesha dalkan laga keenay, qaarna runtii anigu waxa weeye inaan qofna ku xadgudbin, laakiin xaqiiqda qabta aan ka hadlayo, ummaduna waxay u noqdeen waa xaqiiqda. Waxa weeye dalkan inta badan oo hadda la doortay aqalka sare dad u qalma ama ka bixi kara siyaasadda Soomaaliya maahan. Markii horaan bashigo waxaan ku yiri aqalka sare in maahan ilmo yar iyo dhalinyaro iyo mid 20 jir iyo mid 30 jir iyo mid lagu soo urursho. Waxaa aqalka sare congresska macnihiisu aqalka sare yahay ugu yaraan 60 jir ilaa 90 jir inta udhexaysa oo dad khubro ah oo yaqaan siyaasaddan dejin kara, keeni kara maaragtay siyaasad fadhida keeni kara waxa khaldan keeni kara, dalkeenu meeshuu ka baaba'ay iyo meeshuu ka burburay tilmaami kara. Taasaa loo baahan yahay. Looma baahna ilmo yar oo 17 jir, 20 jir, 30 jir oo iska horday aqal saraan rabaa. Ma aqal sarana macnaheeda aqoon aan u lahayn, meel laga toosiye aan aqoon lahayn. Marka arrintaasaan rabaa dadku horta inay ogaadaan oo aqalka sare laga daayo caruuraha iyo dhalinyarada loo yaacayo oo loo keenayo oo keliya loogu keenayo hebel cod ha siiyeen keliya loo keenayo. Middaa waa in laga digtoonaadaa. Aqalka sare cayaar maahan, waa dad rugcaday adduunkooda arag, Maraykan arag, Ingiriis arag, Yurub, yacni wadamada horumaray oo dhan aqalka sare dadka ah ugu yaraan wiilka la yidhaha waa yaryaha kan waa dhalinyaro, waa 60 jir, waa 60 jir iyo wixii ka weyn 90 jir oo aqoontooda oo laga faa'iidaysanayo oo dejinayo dowladnimada iyo say tahay. Marka midda aan dadka kala dardaarmaya waa kaas, khalad waa dhacay, khaladka dhacayna khalad kale kusii sixin.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ahaa xildhibaan hore islamarkaana ka faalloonayay arrimaha la xiriira doorashooyinka golaha aqalka sare ee Soomaaliya ka bilowday, gaar ahaana maanta magaalada Baydhabo dhowr kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee ka imaaneysa Koonfur Galbeed maanta baarlamaanka maamulkaasi ay ku soo doorteen magaalada Baydhabo. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaad si toosa ugala socotaan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu kaga hadlaya khilaafka doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka guddoomiyaha ayaa loogu magacdaray xal u raadinta muranka ka taagan doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ee magaalada Muqdisho kuraastooda lagu qaban doono. Qodobada qaar ee guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu la wadaagay talabixinta ah ee ku saabsan muranka ee kuraasta gobolada waqooyi ayaa ka mid ahaa dhismaha jahaynta doorashada Somaliland oo ah in guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay si wada jir ah hogaanka maamulka doorashada ay ugu qabtaan, dib u mideynta guddiga iyo guddoonka doorashada Somaliland ayna kala qaybsadaan garabyada siyaasiyiinta, qayb qaataan guddoomiye, qaybna ay qaataan guddoomiye ku-xigeen, qaybna ay qaataan xokeeyaha guddiga. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa ku taliyey in goobta ay ka dhacayso doorashada ay noqoto goob nabdoon, islamarkaana farta ku fiiqay inay noqoto teendhada Afisyooni ee garoonka diyaaradaha, amnigana ay ilaaliyaan ciidamada booliiska iyo AMISOM. Talooyinka warqadda ku qoran ayuu guddoomiye Cabdi Xaashi u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo weli ay taagan tahay muranka kuraasta gobolada Waqooyi. Waxaana ra-iisul wasaare Rooble xafiiskiisa war ka soo baxay uu faafiyey afhayeenka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow lagu sheegay in lasoo gebagabeeyey wadatashiyada ku saabsan arrimahaasi uu la yeeshay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, islamarkaana maalinta beritaan ra-iisul wasaaruhu ku baaqay in uu la kulmi doono guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha in la bilaabo kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Arrimahaasi waxaan wax badan ka weydiin doonaa, islamarkaana si dhow ula socday siyaasiyiinta gobolada waqooyina ka mid ah, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan oo barnaamijka dabagalka wararka nagala qaybgalaya. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka ee telefishinka Universal.
Ahlan wasahlan.
Waayahay, talooyinka Cabdi Xaashi uu gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maxaa kaaga baxay? Xal ma u noqon karaan muranka kuraasta gobolada waqooyi, mudane?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Universal iyo bada TV-ga Universal, dadweynaha daawanaya ee meel ay joogaanba. Marka xiga, sida ku xad heshiiskii 27-kii bishii shanaad 2021-ka, arrimaha doorashooyinka dadka 57 kursi ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, dadka kasoo jooga ay kasoo jeeda ay ku tartamayaan, waxay ka mid ahaayeen saddexdii rukun ee asaasiga u ahaa khilaafaadkii doorashooyinka ee raagay. Arrintaa ibabixinteeda iyo xal u raadinteeda waxaa mas-uuliyaddeeda dusha laga saaray guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay si wada jir arrintaa uga go'aan gaadhaan. Arrintaasi waxay lahayd wejiyo badan ayay lahayd oo loo baahnaa in laga go'aan gaadho. Sababta waxay tahay way ka duwan tahay doorashooyinka 57, 57 kursi ee gobolada waqooyi dadka kasoo jeeda ay ku tartamayaan doorashooyinka kale ee dalka ka dhacaya. Waxay kaga duwan tahay kolow meesha ay ka dhacayso ayaa waxay tahay meel aan ahayn halkii deegaan doorashadooda ahaa. Waa qodob weeyaan. Waa qodobka kale, waxa ku kala duwan yihiin qaabka doorashada ee loo soo dooranaya aqalka sare oo kale ayay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin iyadoo maamul goboleedyada kale ay maamul goboleedyada Soomaaliya ay ka jirto madax maamul goboleed iyo baarlamaano wax dooranaya, doorashooyinkana jaayinaya, halkanina aanay lahayn cid madax sare oo u dhigan sida madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo jahaynaya doorashada. Sidaas darteed baa saddexdooda loogu talagalay in ay ka wada tashadaan. Guddoomiyaha aqalka sare isagoo waajibkiisa gudanaya ayuu wuxuu gudbiyey xalalka iyo talooyinkaas uu ku gudbiyey, maadaama uu yahay guddoomiyaha aqalka sare islamarkaana uu yahay siyaasiga ugu la doortay ee ugu sarreeya dadka mas-uuliyiinta ee kasoo jeeda Somaliland. Laakiin ilaa iyo iminka guddoomiyaha iyo cidda la fikirka ee aaminsan in la galo doorasho madax bannaan oo ay dadka reer waqooyi ay doortaan ayaa waxay dadka cidda keliya ee gudbinaysa talooyin iyo xal oo ka rajo qabta, lexjeclaana ka qabta in dadku ay isu yimaadaan oo iyagoo midaysan wax ay leeyihiin ay doorasho ay leeyihiin oo u madax bannaan yihiin ay maamushaan. Hase ahaatee ilaa iminka waxaan lahaynin wax xagga kale ka yimaada ama tala bixin ah ama xal ah ama tala soo jeedina. Waa sidaa ka muuqata warqadda iminka aad akhriyeysa ee uu soo saaray maanta guddoomiyaha aqalka sare. Xal buu ku raadinaya iyo hindis waa hindisyaal bay xambaarsan tahay xal uu doonayo oo ku doonayo inuu ku furdaamiyo oo ku iba bixiyo. Hase ahaatee ma jiro ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii 25-ka May iyo wixii ka horreeyeyba, wax tala ah oo ka yimi xagga kale ee xukuumadda iyo darafka matela madaxweynaha madaxweynkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waayahay, talooyinkaasi uu bixiyey guddoomiyaha aqalka sare ma lagu najixi doonaa oo ma noqon doonaa mid jiheeya murankan doorashooyinka kuraastooda ee Somaliland ku saabsan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha aqalka sare u gudbiyey, mise waxay noqon doonaan kuwa badrool kusii shuba xaaladda hadda arrintaasi la xiriirta? Maxaase kaaga baxay warka ka soo yeeray ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku saabsan in si dhaqsi ah loo bilaabo, iyada ay taagan tahay muranka kuraasta gobolada waqooyi, ee la bilaabo kuwa aqalka sare ee matali doona gobolada waqooyi, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu u yeeray guddiga doorashooyinkaasi xisaabsan oo berito la kulmi doono, sida warka lagu yiri?
Walaal, cidda dabka ku shidaysa ma ah, waxaa weeyaan cidda diidan inay talada ama talada qaadato ama ay tala keento. Waayo, guddoomiyuhu talooyin buu keenay, kow leh, laba leh, saddex leh, afar leh, oo laga go'aan gaarayo oo la leeyahay war aynu samayno guddi maamusho doorashooyinka. Sababta waxay tahay iminka aqalka sare oo kale, maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa dooranaya baarlamaankooda dooranaya, waxaana u soo gudbinaya liiska musharaxiinta madaxweynayaasha usoo gudbinaya. Su-aasha waxay tahay, marka la joogo dadka ka soo jeeda Somaliland, yaa dooranaya weeyaan aqalka sare? Waa in laga heshiiyaa, habraac loo sameeya. Waxay tahay yaa soo jeedinaya oo sida maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ay u waxaynayaan reer dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee reer Somaliland, yaa soo gudbinaya, yaa maamulaya hawsha, yaa dooranaya? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in laga go'aan gaadho. Sidoo kale habraaca lagu dooranayo aqalka sare wax la rabo in laga go'aan gaadho. Guddiyaa tan kala qaybsan waxay tahay in la rabaa in laga go'aan gaadho. Marka waxyaalihii la doonayey in laga go'aan gaadho ee khilaafaadka ee taagnaa, iyadoo aan laga go'aan gaadhin, cidda doonaysa inay ka dulboodo ayaa waxay tahay cidda batrool ku shubaysa ee aan doonaysa inaan xal laga gaadhin arrinta, amaba doonaysa in ay hindisiyaal gaara oo aan heshiis lagu ahayn ay fuliyaan. Waana arrin ayaan darraa. Sababta waxay tahay doorasho waxaa lagu maamulaa ama sharci baa lagu maamulaa ama iyo arrimaha siyaasadda oo dhan oo sharci baa haga, amaba waxaa haga heshiis siyaasadeed oo markaa wixii aan markaa sharci tilmaamayn ama sharci dhigaynin lagu gufeeyo. Marka iyada maanta aanu jirin sharci tilmaamaya oo dalka u yaalla oo tilmaamaya habraaca aqalka sare ee dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ay lagu dooranayo iyo cidda dooranaysa, iyadoo aanay jirin cidda xeer tilmaamaya arrimaha, heshiisna aan laga gaadhin, oo heshiis uu doonayo guddoomiyaha aqalka sare cidda leh heshiis laga gaari maayo, saasaa lagu gelaya. Ciddaas weeye cidda batroolka ku shubaysa.
Waayahay, maxaad xal u aragtaan si looga gudbo kala aragti duwanaanshaha ku saabsan in la aado doorashada gobollada waqooyi kuraastooda?
Intaan taa u gudbin, waxaan jecelahay inaan mid kale ku noqdo oo ah hadalka ka soo yeedhay xukuumadda, afhayeenka xukuumadda uu ku leeyahay waxaa soo gebagaboobay wadatashigii. Wadatashigu sooma gebagaboobin. Annaga rasmi ahaan maanta ugu dambeysa ayaa guddoomiyuhu tale u gudbiyey. Xal raadin bay ahayd, kuwa aan soo sheegay bay ahayd. Maanta ayay ahayd gelinkii dambe weliba xilliga loo gudbiyey ra'iisul wasaaraha. Waxay ahayd mas-uuliyadda ra'iisul wasaaraha sida ku xusan heshiiska 27-ka May in uu arrintan xal u doono oo dadka isu soo jiido. Iyadoo arrintii aanu xal ka gaadhin maanta guddoomiyuhu u gudbiyey ee talooyinka ahaa, in haddana isla caawa ay ka soo baxdo arrintaasi, waxay ku tusaysaa inaanay xaggaas xal jirin, inaan xagga laga doonayn inay dhacdo doorasho loo midaysan yahay, inaan xaggaa laga doonayo inay dhacdo doorasho cadaalada, in xaggaas kale aanay jirin ama xukuumaddu aanay iyo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday aanay doonayn in la qabto doorasho ay dadkani u madax bannaan yihiin oo ay hoggaankooda leeyihiin oo lagu kalsoonaan karo natiijada ka soo baxda. Waxaan leenahay anagu miiska wadahadalku weli waa noo furayay. Waxaanuna sugaynaa jawaabta ra'iisul wasaaruhu ka bixinayo, oo inuu jawaab ka bixiyaa baa la gudboon oo aanu isdhaafin. Waayo, marka uu yahay ra'iisul wasaaraha waxaa laga doonaya waxa inuu dadkan isi soo jiido oo isi soo dhoweeyo oo hindisayaasha iyo talooyinka dhinacyada ka kala iman dhinac walba talooyinkooda weydiiyo, dabadeedna isagoo uu wax ku daro. Laakiin maaha isagu inuu wax u go'aamiyo oo uu yahda anaa idin go'aaminaya, amaba wax aanay iyagu isla fahmin oo isla raalli ka ahayn uu dusha kaga keeno. Waxayna ka muuqatay hadalkii ra'iisul wasaaraha ee shalay tole oo uu yidhi aniga talada ha laygu soo wareejiyo, anigu aan saan doono aan ka go'aan gaadho, taasoo annagu aan u aragnay inay tahay arrin aan meesha ku qaban. Waayo, sababta waxay tahay waxaan waa masiirkii ummadda ayaa lagaga go'aan gaaraya. Kol haddaa maadaama ay tahay wax masiirkii laga go'aan ummadda laga go'aan gaaraya, waa in heshiis laga yahay, amaba maadaama aanu jirin sharci meesha yaalla. Kolka arrintaasi ah waa la soo gebagabeeyey. Waxa weeyaan in xukuumadda iyo madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday ay iyagu xaggooda ka xidheen oo aanay doonayn in ay xal ka sameeyaan arrinta.
Waayahay, ugu dambeyntii, haddaan la gaarin xal oo muranka kuraasta gobollada waqooyi sidaa usii jiraan, doorashooyinkoodana la bilaabo, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara waxyaalo fara badan baa dhici kara oo ah waxyaalihii muddo badan laga digayey. Markaan dib ugu noqono taariikhda, waxyaalaha laga digi jiray ee laga digayay marba waxaa ka mid ah inay jiraan doorashooyin isbarbar socda, oo waxyaalaha mar walba laga digay lahaa yaanay dhicin. Kolka haddii ay timaado oo la yidhaahdo iyadoo xataa guddiga la leeyahay waa laisugu yeedhaya, Ra-iisul wasaaruhu yidhah la isugu yeedho, waad ogtahay waa kala qaybsan tahay. Waxyaalaha guddoomiyuhu uu soo jeediyey maanta waxaa ka mid ahaa war intaan tallaabo la qaadin guddiga kala qaybsan ha la mideeyo. Kolka haddii guddigii kala qaybsan yahay oo uu laba kala yahay, haddii dadkii kala qaybsan yihiin oo ay laba kala yihiin, waxaa iman karta in doorasho laba doorasho ay timaado oo ay meel aan laga soo qaban karin ay gaadho. Marka waxaa wanaagsan in xalka iyo caqligu shaqeeyo. Waxaa wanaagsan ra-iisul wasaaruhu inuu ogaado iyo xukuumadda iyo madaxweyne madaxweedkiisu ka dhammaday inay ogaadaan in awoodda dowladnimadu ay tahay wax ummadda oo dham ay leedahay, mas-uuliyiintuna ay yihiin dad iyagu dhaqangeliya awoodda dowladnimadu ee dadkao dham ka dhexaysa. Waxa ay ku dhaqangelinayaan ay tahay shuruucda dalka u taalla amaba heshiisyada ay dadku gaadhaan. Haddii ay ka tallaabaan in ay shuruucda dalka u taalla ay ka tallaabsadaan ama heshiisyada ay ka dulboodaan, waxay noqonaysaa one man rule, xukun qof keliya bay noqonaysaa, xukm fardi bay noqonaysaa, oo ah maxay xuknimo xukunada keligitaliska lagu tilmaamo. Marka waxaan rajaynayaa in lagu soo noqdo oo aan laga tallaabin. Haddii kale waxay tegaysaa waxyaalihii laga digay iyo wax lamida oo ah taa ahaa waxyaalaha isbarbar socda fawdada ah. Arrinta kale ku saabsan ee ku dhawaaqidda oo ra-iisul wasaaruhu isugu yeedhay dadka xubnaha kala qaybsani waxay tilmaan u tahay in ahaa ajendaha xukuumadda markeedii horeba aan uu ahaa inaanay xal dhegaysan, laakiin qorshaheeda gaarka ah iyadu meel marsato. Waxaana ii muuqata inuu beritoona doonayo inuu yidhahdo isugu yeedha guddigii kale, isugu yeedha kii fiidka ha yimaadeen doorasho aan guddiga doorashadu oo aan sidaan sheegayba heshiis laga ahayn ha yidhaahdo doorashaa dhacaysa. Marka taa waxaan leeyahay in marka hore laga heshiiyo oo heshiis siyaasadeed laga gaadho, ilaa heshiis siyaasadeed baa lagu sameeyey guddiga ayaa ka horeysa intaan laysku qaadin dariiqa qardajeexa ah oo dariiqa saliimka ah ee ammaanka ah iyo caqliyadda loo soo noqdo. Haddii kale meel aan wax aan la garanayn ayaa ka soo baxaya oo ah waxyaalaha aan sheegay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Ibraahim Iidle Suleymaan, oo u waramayay barnaamijka Dabagalka.